Hayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa xariga ka jaray qeybta karantiilka COVID-19 ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, kaasi oo ay dayactir ku sameysay shirkadda Hormuud. Sida faahfaahinta warkan uu Muqdisho ugu soo diray RTN Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa si wadajir ah xarag ugu jiray qaybta karantiilka COVID-19 ee isbitaalka Banaadir. Shirkadda Hormuud ayaa hirgelisay dhismahan iyo qalabeynta lagu sameeyey qaybta karantiilka COVID-19 isbitaalka Banaadir oo laga dhisay gudaha isbitaalka hooyada dhallaanka. Dhismahan oo ka kooban afar qeybood ayaa la dhigay 300 oo sariir oo 50 ka mid ay yihiin kuwa loogu talagalay bukaanada xaaladoodu daran tahay ee u baahan gargaar caafimaad iyo daryeel joogto ah. Cali Yaasiin Sheekh Cali Fadhaa, afhayeenka shirkadda Hormuud, ayaa sheegay in shirkadda Hormuud arrimaha COVID-19 ay ugu talagashay qarash dhan $2 milyan, 550,000 oo ka mid ahna lagu dhisay xaruntan iyo qalabka la dhigay.
Sida shirkaddu ay ugu samaysay aad qarash badan loo geliyey. Waxaad la socotaan isbitaal Martini iyo ambalaasyo ay shirkaddu si gaara ugu deeqday oo loogu talagalay COVID-19-ka inay gacan ka geystaan. Marka shirkaddu waxay ku bixisay qarash ku dhow $2 million oo 550,000 oo ka mid ah ay soo gashay qaybtan hadda maanta aan xarigga ka jarayno, iyadoo shirkaddu u diyaar garoobayso dhammaan inay gacan ka geysato dhibaatooyinka noocan oo kale ah oo ay tahay kabaniyada waaweyn ee dalkan ee laisku hadlayn karo ee sida runtii muuqda bulshadana wax ku celinaya.
Maamulaha qaybta marketinga shirkadda dhismaha ee Buruuj, Cabdikariin Ibraahim Xasan, ayaa ka sheekeynaya inta uu ka koobnaa dhismahan ee maanta xarig laga jaray.
Wuxuu ka koobnaa 2420 square mitir oo ah ground floor iyo first floor. Wuxuu ka koobnaa 212 sariirood oo bukaanka loogu adeego oo u casriyey, u qalabaysan si casri ah. Intercom qalabka la yidhaahdo oo loogu talagala bukaanka in loogu yeerto ayaa loo sameeyey isbitaalka, oo qofka bukaanka ah uu ugu yeeran karo qofka kalkaaliyaha ah. Sidaasoo kale air condition systemkiisii aan dhammaystirnay.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa shirkadda Hormuud ugu mahadcelisay sida ay isaga xil saarayaan baahida bulshada iyo garab istaag ay u muujinayaan dadkooda.
Ajari xasanaad Allaha ka siiyo shirkadda Hormuud. Waxaa nagala jooga Cali Sheikh iyo madaxdii kaloo la socoto. Si gaara ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay ajari xasanaad ha idinka siiyo. Waa dadaal weyna samayseen, aadna hayseen bulshada, aad u hayseen qaybaheeda kala duwan.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo u mahadcelinayay dhammaan intii ka qayb qaadatay dhismaha iyo qalabeynta ayaa hoosta ka xariiqay in haddii ay iskaashadaan dowladda iyo ganacsada Soomaaliyeed la gaari karo guulo waaweyn.
Shirkadda Hormuudna waa ugu hambalyaynaynaa dadaalka inta badan ay muujiso. Aad baanan gaar ahaan dib u hagaajintan iyo dib u dhiskan ay ku sameeyeen qaybtan oo cisbitaalka aanu ugu mahad celinayna, ugu hambalyaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba ha idin siiyo. Waa arrin khayriya oo idinkana idin gelaysaa xasanaadka aad dalkiinniina ku kaga qayb qaadateen. Haddii sida aynu dowladda iyo shicibba isu qabsanno gacmaha, ganacsatada iyo shacweynuhu waajibaadka dawliga muwaadinnimo ee saaran iyo islaamnimo ee saaran ay sidaa u gutaan, dowladduna doorkii looga baahnaa ee shuruucdii iyo siyaasaddii iyo hoggaamintii iyo baraarujintii shacbi weynaheeda ay ka shaqayso, Soomaaliya mar labaad ayay cagaheeda si fiican isugu taagaysaa, meel fiicanna waan maray.
Haajir Abdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.